Ma tahay qof khajilaad badan? Ma tahay qof ka xishooda inuu ra'yigiisa, fikradihiisa kusoo bandhigo saaxiibadeeda ama saaxiibadiisa dhexdooda? Ma tahay qof ka xishooda marka uu fasalka ku jiro inuu macalinkiisa su-aal weydiiyo? Haddaba videogan adiga ayaan kugu talagalay.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Noqo Xidig. Magacay waa Yuusuf Sakiin. Su-aalaha isoo gaara waxaa ka mid ah su-aal mar walba soo noqnoqota. Su-aashan waxay tahay: waxaan ahay arday, waxaan ku dhex jiraa fasalkaygii, ma awoodo inaan macalinka su-aal weydiiyo, waayo waan khajilaa, waan xishoodaa. Macalinkayga marka uu su-aalna weydiiyo, aniga oo su-aashii garanaya, haddana ma awoodo inaan farta taago oo aan ka jawaabo su-aashaasi, sababtoo ah waan xishoonayaa. Markaan ku dhex jiro saaxiibadeyda dhexdooda oo wax lii weydiiyo, ma awoodi karo inaan ku hadlo hortooda, sababtoo ah waan xishoonayaa. Haddaba xishoodku guud ahaan ma ahan wax xun, wuu fiican yahay xishoodku, balse waa qayb ka mid ah iimaanka. Balse waa goorme? Waa marka aynu ka xishoono waxyaabaha fuxshiga ah, waxyaabaha aan wanaagsanayn, xumaanta, in qofkeena uu afkiisa ka ilaaliyo inuu ku hadlo waxyaabo aan loo baahnayn, waxyaabo mudan in laga xishoodo. Markaas waa midka wanaagsan. Midkaan wanaagsanayn waa midka ah in aadan awoodinba inaad ra'yigaaga soo gudbisid, inaad fikradahaaga soo gudbisid. Waa midka ka hor istaaga guushaada, waa midka aadan awoodi karin inaad macalinkaaga weydiisid su-aal, waa midka aadan awoodi karin inaad fikradahaaga soo bandhigtid oo fikradahaaga ku sheegtid saaxiibadaada dhexdooda. Markaas waxaad u baahan tahay daaweyn. Markaas waxaad u baahan tahay inaad ka istaagtid khajilaadaasi, waayo midaas ma ahan midda loo baahan yahay. Midaas waxay ka hor istaagaysaa guushaada, midaas waxay ka hor istaagaysaa inaad noqotid xidig ama xidigad. Haddaba maxaa keena khajilaada badan? Sabab badan ayaa keena. Waxaa ka mid ah sababaha keena, waxaa ka mid ah in qofka uu ka cabsado hadhow marka uu hadlo in lagu qoslo. Haddaba qofkan wuxuu ka cabsanayaa hadhow dadku maxay dhihi doonaan, amaad khaldantaa. Waxaynu ka cabsanaynaa inaynu khaldanno, kadibna lagu qoslo. Ma xasuusataa markaad iskuulka dhigan jirtay inaad mar isku dayday inaad su-aal ka jawaabtid oo su-aashii aad khaladay, kadibna caruurtii fasalka kugula jira ay kugu qosleen? Haddaba midaas waxay kugu sameynaysaa saameyn weyn, waxayna tahay in hadda kadib aadan hadlin, in hadda kadib aadan waxba ka jawaabin, in hadda kadib aadan waxba sheegin. Waxaad ka cabsanaysaa mar walba oo hadashidba in lagugu qoslo, in lagugu fooriyo. Sidoo kale waxaa keenaya in cunuga marka uu yaryahay gurigaba lagu soo barbaariyo in khaladka uu yahay wax xun oon lagu dhowaan karin, lagu dhici karin. Qofkii khaldama wuxuu sameeyey wax weyn. Ha khaldamin, ha khaldin, ha khaldamin, ha khaldin, mar walba lagu celceliyo. Marka wax qalada aynu sameyno markaynu yarnahay, waalidkeena ayagoo ay ka tahay jeceel, ayagoo ay ka tahay wanaag, waayo ayagana sidaas unba lagu soo barbaariyey, ay waxay ku oranayaan ilmahooda, cunugooda waxay ku leeyihiin: "Qaladka maxaa u noqonaysaa? Waa la garaacayaa ilmihii." Midaas wuxuu kusoo barbaarayaa in qaladka uu arko waxaan lagu dhowaan karin, wax xun. Saas darteeda waxaynu ka cabsanaynaa markaynu weynaano in haddii aynu khaldanno aynu sameynay wax weyn, waayo waxaa lagu soo barbaariyey in khaladka uusan ahayn wax fiican. Saas darteeda waynu cabsanaynaa, waxaynu ka cabsanaynaa inaynu farta taagno, aynu ka jawaabno su-aasha, waayo waxaan ka cabsanayaa inaan khaldamo. Haddii aan khaldamona waxaan ku dhacay qalad weyn, midkii weligaygaba laiga digi jiray, midkii weligayga waalidka igu dhihi jiray "Ha khaldamin." Haddaba waan xishoonayaa, waan isku celinayaa. So uma jeedid? Hadda kadib waxaynu u baahanahay inaynu bedelno barnaamijtaas, Inaynu ku bedelno khaldan khaldan si aad u saxdid, la kulan guuldaro, la kulan guuldaro si aad u guulaysatid. Bedelkii aynu mar walba ka cabsan jirnay ha khaldamin, ha khaldamin, ha khaldamin, waxaan u baahan inaan dhahno khaldan, khaldan, khaldan si aad u saxdid, la kulan guuldaro, guuldaro si aad u guulaysatid. Inaynu barnaamijtaasi ku bedelno waay hadda kadib. Markaas ma jiraan waxaynu ka cabsanayno. Haddii aynu khaldanno, haddiina lagu qoslo, ma kala jeclin. Waxaa kaloo sabab u noqon kara khajilaada ceeb abuuris ah oo qofku la dhashay. Tusaale ahaan, qofka wuxuu la dhashay inuu hadalka dhibo ama uu shigshigo marka uu hadlayo. Hadalkiisu ma cadda, xuruufaha qaarkooda wuxuu ugu dhawaaqayaa si aanan sax ahayn, waana wax ciladqa oo waxa la dhashay waayo, wax qofka uu asaga isku sameeyey ma aha. Haddaba hadda fariin saas ay soo gaartay mar qof wiil igu leeyahay ciladaas ayaan qabaa oo ah inaan shigshigo oo hadalkayga aan la fahmin, saa darteeda aad ayaan ugu cabsanayaa inaan dadka hortooda istaago aan ku hadlo. May imise lahaa ceebab sidaas oo kale ah, cilado sidaas oo kale ah, oo haddana kobciyey nafsadooda oo tadriib badan iyo tadriib ku sameeyey nafsadooda oo ay ka adkaadeen midaasi. Ma ahan in ciladaasi ay ku horseeto inaad isdhiibtid, inaad fadhiisatid. May, waa inaad hore ugu dhaqaaqdaa oo aad kobcisa oo dadaasha sidii aad ku horumarin lahayd mar walba, ood nafsadaada ku samaysa exercise badan, oo aad ku celcelisaa hadalka in badan si uu caadi kugu noqdo. Haddii noqon waayana dhib ma lahan, hadal sideeda ku hadal, dabiicigaaga ku hadal, waxba ha ka cabsaneen. Balse waxaa hubaala inay dadku sidaas kugu jeclaanayaan, waa hubaal midaas. Haddaba sababahaas oo dhan ayaa keenaya qofkeena inuu khajilo, inuu cabsado, inuu xishoodo oo uusan awoodi karin inuu fikradihiisa, ra'yigiisa uu soo bandhigo. Haddaba sideen ku joojin karnaa khajilaada? Sideen uga gudbi karnaa khajilaadaasi, xishoodkaasi badan? Waxaynu uga gudbi karnaa toddobo shay, toddobo tallaabo. Toddobo tallaabo ayaan kula wadaagayaa. Toddobadan tallaabo haddii maanta wixii ka dambeeya aad ku dabaqtid nafsadaada, waxaad noqonaysaa qof ka gudba, qof joojiya khajilaada iyo xishoodka badan, qof geesi ah oona ra'yigiisa ama fikradihiisa u soo gudbiya cabsi la'aan. Maxay yihiin toddobadan tallaabo? Tallaabada koowaad, aqbal nafsadaada. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa wax loo dhigo ma jiro marka qofkeena uu nafsadiisa uu ku aqbalo sida ay tahay. Ilaahayow, sidaan ayaa igu abuurtay, waxaan diyaar u ahay in hadiyadaadii sideedii aan ku qaato. Ma jiro qof ii dhigma, waayo dadka kale lamid ma ihi, dadka kale oo dhan waan ka duwanahay. Aqbal nafsadaada. Macnaheedu ma ahan in nafsadaada aqbashid inaadan bedelaynin meelaha aad ku liidatid, inaadan kobcinaynin, inaadan horumaraynin. May, saas ma ahan. Balse horumarkaaga wuxuu ka bilaabmaa inaad marka hore nafsadaada sideeda ku aqbashid. Waa wax la ogaaday oo hubaal ah. Qofkeena marba hadduusan ku qanacsanayn nafsadiisa, uusan marba raalli ku ahayn, marna isma bedelayo, ma bedelayo hataa meesha uu ku liito. Balse marka hore nafsadaydaay waan ku aqbalayaa, sidaadaan kugu aqbalayaa. Waxaan raadinayaa kadibna meelaha aan ku fiicanahay, waxaan raadinayaa awoodaha aan xadka lahayn Alle isiiyey. Adiga ma tihid qof caadi ah, ma jiro qof kuu dhigma. Aamin midaasi, aamin inaad u qalantid guusha, aamin qiimahaaga. Waxyaabaha ka dhiga qofkeena inuu khajilo waxay tahay inuusan u arkin nafsadiisa wax qiimo ah, inuusan isu arkinba inuu guusha u qalmo. Hadal cajiiba ayuu yiri Alla u naxariistay caalamkii weynaa ee Axmed Zuweyl ee Masriga ahaa. Wuxuu yidhi qofkeena mar walba wuxuu ahaanayaa un meesha uu isdhigo. Allah, qofkeena mar walba wuxuu joogayaa meesha asaga uu isdhigo. Siaad u aragtaa nafsadaada? Waxaad u aragtaa mid aan mudnayn in dadka hortooda ku hadashid, mid aan mudnayn in la dhagaysto ra'yigiisa iyo ra'yigeeda, mise waxaad u aragtaa may, aniga ma awoodo, waayo ra'yigaygu ma ahan mid mudan in la dhagaysto, ra'yigaygu ma ahan, dadku ma dhagaysanayaan, waa la igu qoslayaa, Ra'yigay wuxuu noqonayaa midaan faa'iido lahayn. Markaan isku arkayo sidaas, waan iska aamusayaa, waan khajilayaa, waan xishoonayaa. Ma xishoonaysid, balse adiga ayaanan ku kalsoonayn nafsadaada. Waa intaas. Qofkan ra'yigiisa cabiraya, ra'yigiisa sheegaya, ma aha inuu adig kaa duwan yahay, balse asaga wuxuu qiimeynayaa nafsadiisa. Wuxuu ku kalsoon yahay waxa uu sheegayo waxay ahaadaanba inay qiimo leeyihiin, waayo asagaba wuxuu aaminsan yahay nafsadiisu inay tahay mid qiimo leh, mid mudan waxa ay sheegayso. Laakiin aniga nasiib daro ma aaminsanin midaas. Ma aaminsanin waxaan ra'yiga aan sheegay inuu qiimo leeyahay. Ma aaminsanin nafsadeyda, kuma kalsooni nafsadeyda. Saa darteeda hadalkaygana kuma kalsoonaanayo. Adiga haddii aan ku kalsoonayna, ma jiro cid kaloo ku kalsoonaanaysa waxaad sheegaysid. Ma jirto cid kaloo ku kalsoonaanaysa nafsadaada. Aqbal nafsadaada siday tahay ku aqbal, kadibna fiiri meelaad ku fiican tahay, kobci, hore u soco, kuna kalsoonow nafsadaada. Markaas ma jiraan waxa la yidhaahdo khajilaad iyo xishood. Ma jiraan waxaad ka cabsanaysid in lagugu qoslo, in lagugu fooriyo, ma kala jeclid. Waayo waxaad tahay qof istiraax, raaxa dareemaya, gudihiis raaxa ka dareemaya, qof ku kalsoon wax walba uu sheegay. Dadku wax aqbaleen mise yaysan aqbaleen, ma kala jeceli, balse ani waxaan aaminsan waxaan sheegay inay wax muhiima yihiin, waayo aniga waxaan ahay qof muhiim ah, waxaan sheegayana waa wax muhiim ah. Midda labaad waxay tahay xadid sababaha keena xishoodkan. Maxaa kaa dhigaa inaad khajilaadan dareentid? Maxaa sababa? Waxaa jira qof gooni ood ka xishootid? Waxaa jira mowqif khaas ah oo marka aad ahaatid aada xishoonaysid? Raadi. Marka aad sababta ogaatid, waxaad helaysaa xalka. Laakiin mushkiladdu waxay tahay inaan ogey aniga waxay ugu dhalinaya. Horta ogow maxaa kugu dhalinaya. Maxaa mar walba ma tahay, mise waa meelaha qaarkood markaad joogtid? Laga yaabo qof aad jeceshahay oo kale inaad markaas aad ka xishoonaysid, soo maha? Haddaba waxunbaa kugu dhaliya oo aadan awoodi karin in meelahaas aad ku hadashid oo aad khajilaadaasi aad dareentid. Fiiri sababaha keena khajilaadaada, xishoodkaaga. Midda saddexaad waxay tahay noqo qof furfuran. Qof furfuran noqo maanta laga bilaabo. Ha noqonin qof wax walba asaga gudihiisa aan ku keedsada. Ha noqonin qof ka cabsada dadka kale. Dadku adiga oo kale waxay jecel yihiin inay ku maqlaan, ra'yiga inay maqlaan way jecel yihiin. Hadaba noqo qof furfuran oo markiiba dadka si fudud ku barta. Su-aalaha ay soo gaara waxaa kamid ah: sideen ku kasban karaa saaxiibo badan? Sideen ku baran karaa saaxiibo badan? Waxay tahay inaad baratid sida dadka loola sameeyo xiwaar, sida dadka loola hadlo. Waxaa kamid ah in markaad la kulantid qof cusub fasalka oo kale, arday, hadda ardayda ayaynu saarana diiradda, fasalka ayaa soo gashay, waxaad la kulantay ardayad adiga oo kale fasalka kugula jirta. Waa inaad barataa. Ha iska fadhiisanin meel. Ardaydeen, ani macalin ayaan ahay, waxaan arkay ardaydeeda, ardayga cusub marka uu kusoo biiro fasalka wuu iska fadhiisanaya, hataa ma baranayo qofka agtiisa fadhiya, saaxiibkiisa ama saaxiibta agteeda fadhida ma baranayo. Maxaa midaas xirxirnaantaasi ma fiicna. Ku bilow adiga: "Haya, see tahay? Ii waran, soo ma fiicnid? Dharkaaga aada u fiican yahay, xagee kasoo gaada dharkaan?" Yani waxa aad ku bilowday ma weynaysid. Maanta jawiga aada ayuu u qurxoon yahay runtii, ma aragta horta jawiga maanta, maasha Allah, caadi maan maanta. Waxaad ku bilowday ma weynaysid. Noqo adiga qof furan, ku bilow dadka, la hadal, dadku kuma cunayaan, iskaba dhaaf, ay kugu farxayaan markaad la hadashid oo adigoo dhoola cadaynaya qofka u salaantid: "Asalaamu calaykum, ii waran walaal, see tahay maanta? Walaa ii waran, xaalkaaga suma fiicnid? Meeshaa maad degan tahay? Walaal, goormaatib?" Yani waxaad ku bilowday ma weynaysid. La hadal: "Iga waran duruusta horteedii, maxaa la qaatay? Casharada ka waran?" Adiga la samee ardayda fasalka, la samee xiriir, la hadal, isbaro, dhexgal. Ha noqonin qof xirxiran, waayo marka adiga gooniya saas ahaatid oon dadka kale la hadlin oodan waxba ma artid, adiga nafsadaada uun ku koobnaatid, markaas khajilaadu kuma daynayso. Balse khajilaadaada, xishoodka wuxuu ku daynayaa markaa noqotid qof fufuran oo aad saaxiibo badan yeelatid. Markaas ma xishoonaysid, waayo dadka caadiga kuu noqonayaan, waxaad ka xishoonaysa ma jiraan markaas. Talabada afaraad waxay tahay ka xorow khaladaadka aad ka haysatid nafsadaada. Nafsadaada waxaad ka aaminsan tahay inaysan mudnayn guusha. Waxaad ka aaminsan tahay inaadan u qalmin inaad hadashid. Waxaad ka aaminsan tahay in dadku ku jeclaanaynin. Waxaad ka aaminsan tahay hadalkaaga inuusan muhiim ahayn. Waxyaabahaasoo dhan Waa inaad ka xorowdaa. Maanta laga bilaabo waxaad kula hadashaa nafsadaada hadallo dhiirigelin ah. Maanta laga bilaabo waxaad ku dhahdaa: "Nafsadeydaay, waan ku jeclahay. Nafsadeydaay, waxaad tahay wax qaali ah. Fikradahaygu way fiican yihiin, dadku way jecel yihiin, dad saaxiibo badan ayaan kasbanaya." Mar walba kula hadal hadallo dhiirigelin ah, isdhiirigeli adiga. Ka xorow fikradaha khaldan ee negativeka ah. Maanta kadib u arag inaad tahay qof mudan in la barto, qof mudan in ra'yigiisa soo gudbiyo, qof mudan in maaragta warkiisa la dhageysto iyo sheekadiisa la dhageysto, inaad tahay qof ku kalsoon nafsadiisa. Nafsadeeda waan ku kalsoonay aniga, kama xishoonayo. Waxaan ka xishoonayaa ma jiraan. Ra'yigayga kama xishoonayo inaan soo bandhigo, kama xishoonayo inaan dadka hortooda ku hadlo, kama xishoonayo in saaxiibadeeda aan ra'yigayga usoo gudbiyo, waayo ra'yigayga wuxuu mudan yahay in la dhageysto. Ka xorow hadallada negativeka aad kula hadashid nafsadaada mar walba. Hadallada aan wanaagsaneyn ku bedel hadallo kale wanaagsan. Hadda kadib kula hadal nafsadaada hadallo wanaagsan, hadallo dhiirigelin ah, kuwaas oo ku horseedaya inaad hore u socotid. Tallaabada shanaad waxay tahay: fiiri qof ku kalsoon nafsadiisa, kadibna samee sida uu sameynayo. Fiiri qof aad og tahay inuu ku fiican yahay dadka la dhexgalkooda, qof si fudud markiiba dadka ku barta. Fiiri qofkaasi muxuu sameeyaa markuu hadlayo, muxuu ku bilaabaa, muxuu dadka qaabka ula dhaqmaa, kadibna adigana samee sida uu sameynayo. Ku dayo qofkaasi, ha kuu noqdo qof aad ku dayatid oo aad ka baratid sida adiga u noqonaysid qof furfuran. Talabada lixaad waxay tahay: ciyaar ciyaarta doorka laisdhaafsado. Macnaheedu waxay tahay in aad heshid qof aad ku kalsoon tahay. Hadduu jiro saaxiib ama saaxiibadaada aad ku kalsoon tahay, u yeero. Waxaad ku tiraahdaa: "Waxaan rabaa hadda kadib inaan ka xoroobo khajilaadan iyo cabsidan dadka kale aan ka cabsanayo. Saa darteeda waxaan kaa doonayaa inaynu cayaarno cayaar. Waxayna tahay in adiga aad kasoo qaadid inaad tahay qof igu cusub oo aan garanaynin. Kasoo qaad anaga oo joogna meel xaflad ah, oo aynu nimid meel xaflad ah, ama inagoo joogna fasalka iskuulka dhexdiisa. Haddaba aniga waxaan iska dhigayaa qof cusub, adigana sidoo kale qof cusub. Waxaan isku dayayaa inaan iskaa baro oo aan ku barto. Adiga ifiri marka qaabkaan u hadlayo, qaabkaan isu kaa barayo ifiri." Qofkan doorkiisu waxay tahay in adiga ku ilaaliyo, inuu fiiriyo meelaha saa u hadlaysid, saa isku baraysid qofkan. Kadibna markaad la samaysid, aad dhamaysid, waxaad ku tirahdaa: "Hay, hadda ii sheeg maxaa qalday, maxaan saxay?" Kadibna wuxuu kuu sheegayaa waxay meelihii aad ku qaldantay, meelihii aad ku saxday. Haddana waad ku celinaysaa, waad ku celinaysaa ilaa 100% aad ka keentid. Aad ayay u wanaagsan tahay inaad heshid qof sidaan oo kale ah, qof aad ku kalsoon tahay. Haddii aad haysatidna aad ayay muhiim u tahay. Ee la samee ciyaartan. Midda toddobaad waxay tahay: ha ka cabsan inaad khaldantid. Dhammaanteena waynu khaldamaynaa, bani aadan ayaynu nahay. Midaasi ma jiro qof kaamil ah. Qof kasta wuxuu leeyahay meelo uu ku liito iyo meelo uu ku fiican yahay. Haddaba ha u arkin qaladka aad khaldamaysid, qaladka aad ku dhacaysid inuu yahay wax xun, wax maaratida meesha ay kugu dhammaatay. May qofkan wax ka dhigaya inuu khajilo, inuu xishoodo, waxay tahay in khaladka uu ka aaminsan yahay wax xun oon lagu dhawaan karin. Saas darteeda wuxuu iska dooran inuu iska aamuso, wuxuu iska dooranaya inuusan ra'yiga soo gudbinin, inuusan ka jawaabin su-aasha, waayo wuxuu ka cabsanaya inuu khaldamo oo lagu qoslo. Soo maaha? Dhib ma lahan qalad. Haddaa qalad, maxaa u timid meesha adiga? Inaad wax baratid, soo maahan? Iskuulka waxa ku keenay waa inaad wax baratid, inaad wax qaladid, kadibna wax baratid. Waa midaas. Ha ka cabsanan qaladku, wax ceeba ma ahan. Maxaynu u isticmaalnaa anaga qalan qoriga? Markaynu wax ku qorno, kadibna u tirtirnaa oo hore ugu soconaa, waayo waxaynu ognahay in qeyb ay tahay waxbarashada ka mid ahay inaynu wax khaldayno. Saa darteeda markaynu khaladnaba qalinka ayaan ku isticmaalaynaa, goomad ayaanu isticmaalayna, waan tirtiraynaa, kadibna hore ayaan anagoon ka murgin, ka walbahaarin. Maxaa yeelay waynu ognahay meesha inaynu u nimid inaynu wax qaldayno, kadibna aynu saxayno, hore ugu soconayna. Saas ka soo qaad qaladka, saas ka soo qaad. Ha u arkin wax xun, ka soo qaad. Markaad khaladid, hore iska masax, hore uga gudub, mid saxa samee, sax oo hore ugu sii soco. Haddaba toddobadan tallaabo haddii aad ku baqtid, waxaad noqonaysaa qof aanan hadda kadib ka cabsanin ra'yigiisa, fikradihiisa inuu soo bandhigo. Waxaad noqonaysaa qof geesi ah oona u sheega, u soo gudbiya fikradihiisa si geesanimo ah. Waxaad noqonaysaa qof xidig ama xidigad ah. Ogow, waxaad u dhalatay inaad xidig ama xidigad noqotid. Weligaagaa ku raali noqonin wax ka hooseysa xidignimo. Aad ayaad u mahadsan tahay.
يا
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي.